Ururka Walaalaha Gabiley ayaa deeq barnaamijka la magac baxay Afuri Walaalkaaga Baahan ka hirgeliyey degmada Arabsiyo markii labaad, iyadoo guud ahaana gobolka Gabiley ay tahay markii labaad ee barnaamijkani ay ka hirgeliyaan, ayaa waxaa si rasmiya maanta looga bilaabay deegaanka Arabsiyo. Xogayaha ururka Walaalaha Gabiley Axmed Ciisood oo goreynba halkaasi ka hadlay iyo xubno kale oo ururkaasi ka mid a ayaa ka waramay deeqdan iyo dadka ay ugu tala galeen ee ku dhaqan degmada Arabsiyo.
Raxiim. Waxa weeyaan wejigii labaad ee afurinta ee ururka Walaalaha Gabiley oo aan maanta ku qaybinayno magaalada Arabsiyo. Kani waa qoyskii labaad aynu guddoonsiinayno deeqdii Afuri Walaalka. Walaalaha Gabiley waxay soo asaasmeen waqtigii abaaruhu dalka ka jireen. Runtii qayb laxaadla ayay ka qaateen. Barnaamijkii labaad ee qabtaan wuxuu ahaa barnaamijkan Afuri Walaalka oo aanu ku siinay 57 qoys raashin magaalada Gabiley. Maantana Arabsiyo ayaanu ku siinaynaa in ku dhowaad 50 qoys raashinka Afuri Walaalkaya. Kana waa qoyskii labaad. Dadkii dhaqaalaha yar soo bixiyey waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Alxamdulilah, qofkana waa qofkii labaad aanu siino, qoyskii labaad aanu siinayna haddii aan leedahay. Kana waa qoyskii shanaad aanu guddoonsiinayno barnaamijkeenii Afuri Walaalka.
Waa qoyskii labaad. Walaalihii muxsiniintii ee gartay inay walaalahooda dhibaataysan bisha Ramadaan ee la sooman yahay ugu talagalay inay afuriyaan. Qaybtii labaad waa kaa, wejigii labaad aanu wadno. Dadkuna soo tabaalaysiin waad arkaysaan. Marka Ilaahayna isku naxariista buuna yidhi, kuwii isku naxariista Ilaahay anaga yeelo dhammaanteenba, ee isku gargaara mar walba, ee tabarucaadka iyo ka qayb gala wixii wanaag oo dhan in kuwii ka qayb gala Allah inaga yeelo. Raxiim, waa qoyskii lixaad eenu siinayno sadaqadii aad soo dirteen bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waa barnaamijkii Afur Walaalka ay hormuudka ka yihiin gruubka Walaalaha Gabiley. Waxa weeyaan waa wejigiisii labaad oo aan ugu talagalnay inaan ilaa 50 qoys raashin gaadhiya inaan gaadhsiino magaalada Arabsiyo. Waa qoyskii afraad aan joogno. Waa 10 caruura oo agooma oo ay aabahood dhintay maalin toole. Naga guddoon walaal. Dadkii sadaqadan soo bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa gruub aad iminka u hana qaaday oo barnaamijyada khayriga aad uga qayb qaata. Cid kastoo barnaamijka gacan ka geysatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Baaqayaa meel kastay joogaan, weliba dhallinyarta, in si dad badanoo masaakiino walaalaheena oo jilicsan oo Ilaahay nagu eegaya aynugu gaadhno, waa in contributionka lasoo kordhiyo, waa in nambarada Facebook iyo shaashadda inaga muuqda aad kusoo dirtaan. Haddaad ka dhow tihiin nawaaxiga gobolka Gabiley, Walaalaha Gabiley maadaama maanta Arabsiyo joogaan, way gaadhi doonaan Wajaale, Kalabaydh iyo mataqaanaaye Agabar, Allay Baday, way socon doonaan. Dee taasi waxay ku imanaysaa marka inay dadaalkeena sii libilaabno, aynu contributionka soo bixinno, gudayo dibadba dadka jooga ay soo libilaabaan, qof waloo fariintan arkaana qof kale walaalkiiya uu gaadhsiiyo. Waxaana ummad muslimiina waa inaanu khayrka u kala badinno. Waxaa lagu gartaa dadka muslimiinta khayrka ayaabay u kala badiyaan. Waxaan ducaynaynaa dadkii sadaqadan soo dhiibtay oon leenahay waa sadaqaturjaariya, Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo dadweynaha degmadaasi Arabsiyo ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ururka Walaalaha Afuri ee ka qayb qaatay dardaarka dadka masaakiinta ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan la afurinayo.
Waa hawl khayriya oo ay wadaan ururka Walaalaha Gabiley oo dardar cusub la soo baxay oo hawl khayriya wada. Ilaahay ka abaaliyo. Waxay wadaan waxa weeye 50 qoys oo reer Arabsiyooda oo dan yara inay afuriyaan maanta, oo items fara badan oo halkan iga hor yaalla aad arkaysaan inay maanta ku wareejinayaan. Kulli maaha wax dee ay wax kaga doonayaan, wax cindallaahi keliya waxa aan ahayn ma jirto oo aynu u arkaynaa. Maanta waa bil Ramadaan, Ilaahay baa iyagana khayr ku abaalin doona, waana wax ku dayasho mudan ummadda reer Somaliland, reer Gabiley, dibad iyo gudo, cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi wax ku soo darsatayba, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaan ducaynaynaa caafimaad iyo caf bishaa Ramadaan Ilaahay inuu ku siiyo, ciwad khayr qaban Ilaahay ku siiyo, ummaddeena in Ilaahay arsaaqada u badiyo, Ilaahay maaragtay dembigeena iyo dembiga walaalaheenba ha dhaafo.
Ka guddoonay walaal, waxaad noo keenteen, aad noo keenteen, waan idinka guddoonay walaal. Yaa Ilaahay ajar iyo xasanaad idinkana ha idinka siiyo fadligeed, annagana Allaha noo barakeeyo walaal. Yaa walaal, waad mahadsantihiin.
Kuu soo bixiyey khayrsi.
Ilaahu bisha Ramadaan ka gudbo, Ilaahu u gargaar, annagana Ilaahu noo barakeen. Allahuma salli calaa Maxamed wala
100% dhallinyartaa noo keentay ee maanta dadka iyagii ee ehliyadii maanta haddii la yidhaahdo noo keentay. Walaal, waad mahadsantihin 100%. Intii noo keento dhan baan ugu mahadnaqaynaa, walaalo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.